Kulan daawadayaal, halkan waa telefishinka Universal Studiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada waraysi gaara maanta aynu la yeelanayno Abwaan Maki Xaaji Banaadir, socdaalkiisii uu ku tegay dalkaasi Britain, isagoo ka qaybgalaya barnaamij faneedka loogu magac daray Somali Week oo ay ka qayb galaan abwaaniinta iyo sidoo kale fanaaniinta iyo qorayaasha Soomaaliyeed. Abwaan Maki waraysigeenna wuxuu taaban doonaa dhinacyo kala duwan, isagoona nooga sheekeyn doono maraaxiishii kala duwanaa safarkiisa iyo sidoo kale kulamadii halkaas uu kula soo qaatay bulshaweynta Soomaaliyeed. Marka hore bal waxaad nooga warantaa safarkii aad ku tagtay London iyo waxa uu daaranaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay weriye ayaan leh. Haddii aan ka jawaabo su-aashaadii koowaad oo ahayd safarkaagii Ingiriiska muxuu ku saabsanaa, safarka wuxuu ahaa safar aan uga qeyb galayay bandhig suugaameed sanadkiiba mar lagu qabto caasimadda waddanka Britania ee London, barnaamijkaasoo la yidhaahdo Somali Week. Barnaamijka waxaa lagu casuumaa abwaaniin, fanaaniin iyo qorayaal. Marka sanadkan waxaan ka mid ahaa abwaaniintii nasiibka u yeeshay in lagu casuumo oo ay ka qayb galaan bandhig suugaameedkaasi Somali Week.
Waaya, Somali Week haddaan u faahfaahina dadka, muxuu yahay?
Somali Week waxaa lagu soo bandhigaa fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed iyo qorayaasha ayagana la yimaada buugaagtii ay qoreen oo isaga naftiisa bandhiga ka qayb ah. Buugaagtan waa lagu soo bandhigaa, suugaanta Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeedna waa lagu soo bandhigaa. Marka barnaamij oo noocaas ah waaye. Barnaamijka waxaa igu casuuntay gabadha agaasimaha ka ah oo la yidhaahdo Ayaan iyo intii kaloo gacan ku siisay oo fududeysay. Allah subxaana wa tacaala idinkiisiyaa meel lagu tagaa, balse intii ka shaqaysay oo Ayaan kow ay ka tahay iyo saaxiibada kale dhammaantood waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waajib gudasho wanaagsan.
Abwaan Maki, abwaaniinta kale Soomaaliyeed maxaa lagaaga xushay oo lagugu doortay inaad barnaamijkaasi Somali Week oo ka dhacay London inaad ka qayb gasho?
Horta saamanka waa khadiran yihiin. Markii aan ka jawaabo su-aashaada ah maxaa lagugu xushay, barnaamijka sanadkii koowaad ma aha. Barnaamijka mudduu soo socday, abwaaniin badan ayaa ka qayb galay horteyda. Ma ahan barnaamij aniga leegu bilaaway, ma ahan. Marka sanadba abwaanku Ilaahay u qadiro oo nasiib u yeesho, calaf u yeesho, aa ka qayb galaya.
Waayahay, markii kuu soo idlaaday guud ahaan barnaamijkii faneedka ee Somali Week, maxaa xigay oo aad sii ambaqaaday?
Horta waxaan jeclahay in aan u mahad celiyo, waayo ani Ingiriiska markii igu horeysay waaye oon tegay habeen 6 saac bar. Dadkii igu soo dhaweeyey xilli qaboow ah ayraboorka banaankiisa oo ummadda Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan ka kooban, duq iyo doobba leh, dumar iyo caruur leh, rag iyo dumar leh, dhammaantood waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Ka qaybgalka barnaamijka kadib waxaa xigay xaflado soo dhaweyn ah oo isdaba joog ah oo aan ku koobnayn caasimadda Britania ee London keliya aan ku koobnayn, ilaa gobollada London keliya. Haddii aan xisaabo kow, laba ilaa tobaniyo meel ayaa soo dhaweyn leega sameeyey London keliya. Kadib waxaa leega casuumay Birmingham, Waxaa ku xigtay Leicester, waxaa ku xigtay Bristol, waxaa ku xigtay Manchester. Marka soo dhaweynta iyo casuumadahabe isdaba joog ayay ahaayeen. Marka haddii aan ka hadlo wixii aan la kulmay Soomaalida waddankaasi aan ku arkay, qaarkood waxay aad u daneynayeen in aan isdhiibo, in aan dib ugu soo laabanin dalkayga, in aan baxsado, in aan dukumentigayga aan been abuuro. Taasi ma noqonin mid xaggayga ka shaqaysa, sababtoo ah aniga dallaawa ma ihi, dadlaawana ma ihi. Dalaan ka tegay dalkayga, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xurmad iyo sharaf iyo karaamo uu Ilaahay igu siiyey. Dadkayga Soomaaliyeed meel walbo dunida guudkeeda ka joogaan aad bay ii saacidaan, aad bay ii xurmeeyaan, aad bay ii karaameeyaan, aad bay ii dhooraan, aad bay ii sharfaan. Ilaahay ha sharfo, Ilaahay ha dhooro, Ilaahay ha karaameeyo dhammaantooda. Marka aniga su'aalaha ah ma isdhiibeysidoo, waxaan ku jawaabayey waa isdhiibi. Yaa isku dhiibtay? Allah. Ma baxsahaysidoo, tuug maan ahay. Ma dhuumahaysidoo, wax maan soo xaday, dad maan dilay, maku dhacay taas waay. Marka waxaa igu yaab badneed nin oo da'diisa ilaa 70 iyo iska dheh oo waayo eg, maalin anoo biivata fadhiyo wuxuu yidhi: "Abwaan, adaan kuu baahnay inaan kula hadlaan rabaa, isoo istaag." Waa u istaagay. Markaasuu yidhi: "Waa kuu duceynaa, faataxaan kuu maraa, dalkaas ha ku laabanin, nabad ma jirto, kala dambeyn ma jirto, nolol ma jirto, waxbarasho ma jirto, wadda ma jirto, daawo ma jirto, waxaas ii soo xiriiriy kontomeeya ma jirto." Marka aniga marka waxaan iri: "Oday, waa mahadsan tahay, laakiin ma ihi qofkii ugu dambeeyey oo dalka ku hariyo ka soo baxay, aniga ma ihi. Dalka waa dhaqan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, intuu Ilaahay siiyi waa haystaa. Wixii naga dhimana Ilaahay idinkiis bakayda bakaysan Ilahay waa nooga dhigaa. Wax kastane way hagaagayaan. Dalka meeshuu ka yimid adiga waad og tahay, ma lagaaga sheekeynayo, maxaa yeele waayo joogaa tahay. Aniga waa i dhali kartaa. Marka aniga waxaan ku sabarsanahay in aan dalkayga ku laabto, in aan anigoo caafimaad qaba, anigoo faraxsan inaan dalkayga ku laabto. Diyaar uma ihi inaan isdhiibo. Waa isdhiibiyo, Allah isku dhiibi, nagu filan. Inaan baxsado diyaar uma ihi, inaan dhuunto diyaar uma ihi, inaan dukumentigayga been abuuro diyaar uma ihi."
Gobollo kala duwan oo Britain ka tirsanaa tagtay, Soomaalidoo kale sidee kuu soo dhaweeyeen?
Horta Soomaalida waxay tirahdaa "Uumba uumba way kaca karoon." Aniga soo dhaweynteyda soo dhaweyn qarsan ma ahayn. Soo dhaweynteyda sida ay u dhaceysay, qaabkii loo waday, farxaddii ka muuqatay, reenreentii ka muuqatay, niyad wanaaggii Soomaalida ay ii muujiyeen, kulli way sawiran yihiin. Wax aan la sawirinbe waaba yaryahayba, wax oo markhaati leh waaye. Soo dhaweynteyda nasiibkeyga aad u fiicnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkeyga Soomaaliyeed waxay i tuseen waxa aan ahay iyo waxay ii yihiin, meesha ay iga joogaan iyo meesha aan ka joogo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ay ii xurmeeyeen, ii karaameeyeen, ii sharfeen, ii dhooreen, ii tixgeliyeen. Marka iyagana Ilaahay khayr ha siiyo. Dhammaan guddigii ka shaqeeyey xafladahaasi iyo jaaliyadaha, guddiyada jaaliyadaha, sida jaaliyadda London, Jaaliyadda Birmingham, jaaliyadda Leicester, jaaliyadda Bristol, jaaliyadda Manchester, dhammaantood waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, waad sharfan tihiin, abaal aan dhammaanaynin ayaan idin hayaa. Iyo sidaasoo kale dhammaan abwaaniintii iyo fanaaniintii i garab taagneed oo bilaa shuruud igu garab taagneed, oo anigoo aan wicin oo aan wargelinin iyaga isoo wargelinayey, haween iyo maalin garabkeyga taagnaa, dhammaantooda anigoon kala saarsaaraynin, kasoo bilaaw habeenkiin tagay ilaa aan kasoo baxo, dadkii i garab taagnaa waxaan leeyahay kheyr Allah idin siiyo. Saad iigu hiiliseen Ilaahay ha idinku hiiliyo. Dhammaan abwaaniinta, fanaaniinta, bulshada Soomaaliyeed ee waddankaas Ingiriiska degan, caasimadda iyo gobolladiis, haddii intaan sheegayba inta degan iyo intii ka mashquushay oo iyagana telefoon igula hadlay, fariimahooda isoo gaareen, waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Waaya abwaani, waxaad ka tagtay Muqdisho oo Soomaali kala duwan ay ku nooshahay, waxaad tagtay qurbihii oo ay Soomaali ku nooshahay. Maxaa farqiga u dhexeey markaad fiirisay?
Horta qofka hadduu dalkiisa joogin noloshiisa qabya waaye, farxadiisa qabya waaye, hadalkiisa qabya waaye, sheekadiisa qabya waaye, socodkiisa qabya waaye, hurdadiisa qabya waaye, cuntadiisa qabya waaye, cabitaankiisa qabya waaye, meel kasto waa ka qabyeysan yahay. Sababtoo ah isaga wuxuu ku dhex jiraa nolol welwel iyo walbahaar ku dhisan. Qof kasta dalkiisii uu wax ku yahay, qof walba dhex joogga dadkiisa iyo dalkiisa uu ku sharfan yahay. Maanta dalkaaga waxaa leedahay dalkeyga milkiyad uu Ilaahayna siiyey waaye, annagaa iskale, annagaa iskale, annagaa ku abtirsanaa. Dalkan waa dal Soomaaliyeed, annagaa ku abtirsanaa iyo intii Soomaali ah. Marka qofka haddii uu dalkiisa joogin, qosolkiisa ash ma aha, farxadiisa ash ma aha, noloshiisa ash ma aha, hurdadiisa ash ma aha, soo jeedkiisa ash ma aha, socodkiisa ash ma aha, fadhigiisa ash ma aha, istaagiisa ash ma aha. Makuu dhaca warkeyga? Dhinacyo badan, sababtoo ah waxa uu u tegey wax uu wax ku leeyahay ma ahaasi. Mar kasta dhegtiisaa taagan, indhihiisaa furan, maxaa la soo sheegi doonaa, maxaa soo yeeri doono, macnaa maxaa soo yeeri doona laba meel waaye. Dalkii maxaa laga soo sheegi doonaa waa qayb, meeshaan aad joogtidna maxaa laga soo sheegi doonaa nafteedii waa laba shay uu ku dhex jira, laba xujo waaye. Lianna waxa ka tagtay, fiiri, hawadeenna daawo waaye. Wadamada qaarkood hawada ka jirtane cudur waaye. Hawadeenna farxad waaye. Wadamada qaarkood hawada ka jirtana khamshuuc waaye iyo cabuusan. Ku dhacwalkeyga, adduunka dalka ugu fiican, ugu dhadhan fiican, ugu macaan fiican, Allah subxaana wa tacaala aanu makan siiyey. Laakiin dadkeena Soomaaliyeed Ilaahay ha garansiiyo, dalkeenana Allah noo xasiliyo, dadkeenana Allah iswaafajiyo. Dal waxaan haysanaa wax lagu doorsahayo ama dal la mid ah oo lala meel dhigi karo inuusan dunida ku aalin. Qofkii dal mareen ah hadduusan iska yeelyeeleynin waa ogyahay xaqiiqada dhabta ah.
Ugu dambeyntii marka, intaad ku sugneed wadankaas UK oo aad London joogtay, gobollo kala duwan aad tagtay, maxaa kusoo aragtay oo Soomaalida dhexdeeda ah oo aad la soo yaabtay?
Horta wax laga yaabo Allah naga koriyo. Meeshaan bulshada markii bulsho laga hadlaayo, bulshada kulligood isku sii inay noqdaan Allah subxaana wa tacaala ma ugu talageli. Qof walba dabeecaduu wataa, wuxuu wataa garashadiisii, aragtidiisii, fikirkiisii, aqoontiisii. Marka waxaan la kulmay ani bulshooyin Soomaaliyeed, qof walbane qaabkii asaga uu u dhaqmayo. Adiga waxaa tahay markaa oday tahay, abwaan Soomaaliyeed markaa tahay, xog ururiyaa tahay. Waana ku soo celinaa, dhowr meelna waa ka sheegay, intana waa ka sheegaa, stuudiyaha telefishinka caalamiga Universalna waa ka sheegaa ee Muqdisho. Abwaanka saddex shaquu leeyahay: inuu ku sheekeeyo, inuu kula sheekeysto iyo inuu kaa sheekeeyo. Marka qofka mar hadduu xog ururi yahay, isaga wax ma dhibsado, wax ma dhibsado. Haddana weli markaa bulshada u dhexaysid, macnaa inaa wax dhibsatid maba ahaba. Wixii aragtid waxa waaye adiga shaqaaba leedahay, ad xog ururiyaa tahay. Hadhow aragtaa inaad ka gabaydid, aad ka geeraartid, suugaan aad ka tirisid, masrixii aad ka dhigtid, hool makuu dhawaaday, buugaag aad ka dhigtid oo aad qortid, hool makuu dhawaaday. Marka qofka markuu xog ururi yahay, isaga wax ma dhibsadaba, isaga wax ma dhibsado. Wuxuu arka isaga waa qoraa, se wuxuu arko waa qoraa. Kala shaandheen waa meesheeda, kala xulasho waa meesheeda, kala doorasho waa meesheeda. Markaan inta imid, markaan dibadda aadi oon Ingiriiska aadi, waxay ahayd isdhiib, dhuumo, baxso, dalkaaga been ka sheeg, dadkaaga been ka sheeg, waxaan jirin sheeg, dhibaata aan ku haysanin sheeg, baahi aan jirin sheeg ay ahayd. Markaan dalka imid, marka dalka marka waxaan ku arkay koox oo la dhahayo reer maxaa ku keenay. Reer isdhiib, reer dhuumo, reer baxso, reer been sheeg, reer isnab makusoo tegino. Ani waxaan u imid haddane koox oo la dhahayo reer maxaa ku keeni. Hal iyo labo ma aha. Markii islaamaan, maxaa ku keeni dalkan, maxaa kuu soo celiyey, maxaa abwaanisay kaa noqotay, maxaa isku dhiibi weysi, maxaa u dhuumi weysi, maxaa u baxsi weysi? Se u jawaab makasey, adinkabe ma joogtiino, adba ma joogtido.
Waayahay.
Ya mise joogisteeda maa dhib ku qabtaa, imaatinkeygii maa ku dhibi? Aniga waa ku faraxsanahay inaan ku imaado oo isweheshano oo nolosha wadaagno, farxadda wadaagno, khayrka wadaagno, wada sheekeysano, arrimaha isla gorfeeno. Aniga waa ku faraxsanahay. Adiga dhib baa ku qabtaa? Waa qoslaa marka qofka marka waa qoslaa, wuxuu dhaha: "Abwaan, iga raali ahaw haddii hadalkeyga aad dhibsatay." Ya haddii hadalkeyga aad dhibsatay ma aha, waayo su-aasha ay weydiisay ma aragtay xajiinteeda leh. Su-aasha ay weydiisay akimikate e muku dhacay, macnaha waxay tiri: "Maxaa ku keenay?" Adigoo gadaal gadaal u boodayo, maxaa ku keenay, maxaa u imaadi, inta maxaa yaalaa, inta saan, inta adi ma joogtido. Arsaaqada yaa bixiya? Allah. Qofkuu doona yaa u kordhiya? Allah. Ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaabin. Saantaan meeluu Ilaahay dhigin ma dhigmayso, meeluu Ilaahay geynin ma tegayso, meeluu kasoo celinin ma kasoo noqonayso. Ina Allaha calaa kuli shayin qadiir. Waxaa la rabaa horta in wax la fahmo, dadka inay wax fahmaan. Dadka badi daljaceelka waa ka zuulay, daljaceelka waa ku yaraaday qaarkood, qaarkood waa ka dhammaan rabaaba. Waxay u badan yihiin u hanqaltaag dal shisheeye.
Waxaan leeyahay qofkii oo soo joog laga waayo, horta soo jiifaa laga helaa. Qofkii soo joog laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Qof walbe wuxuu ku haminayo, hadduu khayr yahay Allah u sahlo, hadduu shar yahayna Ilaah ha ka badbaadiyo. Laakiin dal waa dalkaaga, dadna waa dadkaaga. Maxaa yeelay dad xume qofkii ku dhaho dad laabe aa la dhahaa. Annaga alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dal iyo dad weliba waxaa nahay bulsha wada dhalatay. Adduunyada dal Soomaali oo kale ah ma ka jiro. Innaga waxaan nahay jir iyo xaadiis, madax iyo timihiis. Ku dhaca warkayga, dhinac walbaan ka dhalanay, dhinac walbe aan ka dhalanay. Bulsha walaala ah, Ilaahay walaaleeyey, Ilaahay kharaawo ka dhigay, Ilaahay tol ka dhigay, Ilaahay sokeeye ka dhigay, Ilaahay xidid ka dhigay, oo dhinac walba ka wada dhasheen ayaan nahay. Khaatimada Allah noo suubiyo. Ilaahay idinkiis dembigeen, dembi waalidkeena Allah cafiyo, dalkeena Allah noo xasiliyo, dadkeena Allah iswaafajiyo, intii jiran Allah caafiyo, intii caafimaad qabtan Allah u zaa'idiyo, intii gaajaysan dhereg xalaala Allah siiyo, intii dhergan Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha u zaa'idiyo. Soomaalida dhexdooda biyo qabow Allah ku shubo, khaatimada Allah noo suubiyo, gefkaan iyo geeridaanya Ilaahay ma kulmiyo, tan dambe Allah noo suubiyo, toobada, taqwada iyo tawxiidka Allah nagu dilo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wareysigeeni gaarka ahaa maanta uu marti inoogu ahaa Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo kasoo laabtay dalkaasi Britain, isagoo ka qaybgelaya barnaamijkii loogu magac daray Somali Week. Wuxuu inooga warramay guud ahaan socdaalkii iyo safarkii halkaasi uu ku tegay iyo barnaamijyadii halkaasi uu kaga soo qaybgalay. Aad buu u mahadsan yahay abwaanka.